Magacaygu waa Khadiijo Cawad Barre Qalanjaa la yaqaanaa. Waa guddoomiyaha ururka Habara. Waxaanu nahay ururka Habara. Waxay dhaleen koox la yidhaahdo Weersan oo fana. Fan iyo dhaqan baanu anagu isugu jiraa. Fanka iyo dhaqanka iyaga waxaa la yidhahdaa Habara, kooxdana waxaa la yidhahdaa Weersan. Waa fanaaniin, dhaqankuna waa absoo jireen weeye. Somalilandba dhalinyaradooda iyo waayeelkooda hidaheeyini dhaqankeeni wuu lumay. Wax bedelay surwaal halluuqan, waxa bedelay hablihiiyo nooc kale ah. Waxa weeye waa inay kusoo noqdaan hiddahoodii iyo dhaqankoodii. Madaxda Somalilandna waxaanu leenahay hiddaha iyo dhaqanka waa in loo soo jeestaa oo wax lala qabtaa oo dadka lagu abaabulaa oo dadka lala gacan qabtaa. Oo dhallinyaradeenni maanta way tageen oo waxay ku qaar baan garanaynin, qaar baa yidhaahda weynbaarada, qaar baa ku yidhaahda waa bahalo cawsaska.
Kaasi ma waraf ba?
Waa warafkii kani, waa waraf kani, waa xamil, waa xamilkii kani idaha sumalka lagaga xidhi jiray, waa xamil, waa kaa, waa hadhuurkaa lagu tumaa. Taasina waxaa la yidhaahdaa aagaan. Caanaha lagu lulaa marka adhigu xoogaa meel dhexaad yahay ee aanu aadna u irmaanayn gurinna baa lagu lulaa, aagaan baa la adhigu guray caanuhu jeestaan ee ay wax yar yihiin baa lagu ruxaa. Taasi waa xeedhadii lagu ridan jiray raashinka iyo hilibka. Waa laba dhure oo kala yar. Kan waxaa lagu ridi jiray berigii hore hilibka jabdhanka la yidhaahdaabaa ragga loogu guri jiray, sida imika joogaga loogu guroo kala san jireen. Tan waa xeedhadii yarayd oo iyadana weligeedba way jirtayoo waxaa lagu ritaa iyadana hilibkaa lagu ritaa, hilib la yidhaahdo oodkac ayaa lagu ritaa. Kuwan waa hablaa la raacsiin jiray, waa xeedhooyin, midiba waa tiiba gaara, mid walba wax gaaraa lagu ridaa. Waa saddexdaa iyaguna iyo taayar.
Kuwaasna
Aloolkii weeye, waxyaalaa la yidhaahdaa aloolka. Kuwaas waad aragtaado waa dun baa laga sameeyo, de waa calankii Somaliland oo waa farsamada iminka dumarkeenu sameeya. Kan waa hadhuubkii geela lagu maali jiray. Kan waa sibraar oo waa kii caanaa lagu qaadan jiray. Calankeenii Somaliland waa caws Habaraa ku samaysan, magacii ururkaa ku samaysan Hababara. Kana waa waaxyaale. Kuwaan halkan ku jooga cawskan waa isku joog. Kan waa caynkii iyo baydii. Awrta marka la rarayo waxaa gala awrka saddex xadhig baa gala. Waa cayn iyo bayd iyo yeesha, cayn iyo bayd iyo yeesha. Caynkii waa kan, baydina waa tan. Waa awrta marka la rarayo. Kani waa calankeenii Somaliland kee aloolka ahaa. Waa caws, waa isku joog. Kuwana waa weynbaaro annagaa samaynay. Waxaanu ku talagallay gabdhaha Soomaaliyeed inay shandadaha ay dabadahaba ka sugayaan ee lacagta qaaligaa siisanayaan ay ka kaaftoomaan, dabadeedna xadhigna soohdaan ama xigooda ama galoolkooda dunna iibsadaan ku samaystaan. Waa shandado, wax walba waa lagu qaadan karaa, sida boorsooyinkaa loo qaadanayo. Tan waxa weeyaan waa masaftii raashinka lagu kala haadin jiray, lagu kala hufi jiray. Waa cawskan oo isaguna waa waxyaale. Cawskan kale waa toddobaale. Kaasi waa waaxyaale. Kaa sare ee magacii madaxweynuhu iyo magacii Somaliland ku taallo waa isaguna waa waaxyaale. Kan Dahabshiil ku yaallaa waa waxyaale. Ka xaggan ka xigaa waa isku joog. Kan yare halkan ku jiraa waa isku joog. Kaa kale ku xigaa waa isku joog. Kaasi waa shanle. Kaa ku xigaa waa toddobaale. Kaa kale xaggaa ka xigaa waa shanle. Kaasi waa waaxyaale. Kaasi waa isku joog. Kaasi waa isku joog. Kaa halkan ku xigaana waa googoos. Kan caashaa la yidhaahdaa. Cawskan yare halkan ku jira caashaa la yidhaahdaa.
Kii hadda kii?
Caashaa la yidhaahdaa. Kabdahaasuna waa kuwaasoo iyaguna caashaa la wada yidhaahdaa kabdaha. Farsamada yadi waa taa. Waa ururka Habara, hiddaha iyo dhaqanka, gobolka Togdheer. Waa Khadiijo Cawad Barre, guddoomiye. Farsamo wacan. Jiray caruurta waatan dhiishii ama odayga kaydka loogu dhigi jiray. Waa tii ama odayga kaydka loogu dhigi jiray ama carruurta caanaa loogu qaadi jiray. Waa taa.
Waa sitay islaamuhu tolan jireen berigii hore, caanaha ku shuban jireen. Bal yaa ka qurux badan oo inaga qiimo badan? Alaabteenni waa taas. Tani waa dirfoole, waa dermooyinkii berigii hore loo gogli jiray ragga ee lagu qiimayn jiray. Haddera roogag baa loo dhigaa. Waa dirfoole baa la yidhahdaa. Labaduba waa isku mid, labaduba waa dirfoole, midna dhexday madow ku leedahay, midna waa hareerahay giirka ku leedahay. Dirfooley baa la yidhahdaa labadaa dermona. Lacagtoodu waa mid walba waa $50,000, waa $50. Labadaa dirfoole waa $50. Cunaabigeeni waa kana.
Intaa imika qiimaheedu waa imisa?
Waa 300.
$300.
Waa 300, haa.
Waa lacag dahab goysay.
Haa, waa taa.
Isagaa dahabka soo ka qaalisan.
Haa, isagaa ka qaalisan dahabka, isagaa ka qaalisan. Ay, waa 300, waa 300. Waa taa.